Magaalada Boorame ee caasimadda labaad ee dalkani Somaliland ayaa maanta looga ciiday si aad u maqaam sarraysa, waxaana kula tukaday bulshada maskiid jaamaca weyn wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobol iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana halkaasi dadka kala hadlay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah aan leenahay Ilaahay hayga aqbalo camalkii wanaagsanaa ay soo qabateen.
Iyo maanta aynu ciiddii tukanayno, aynu tukanay, Ilaahay abaalmarinteeda hayna siiyo. Ilaahay kuwa jannada geeyo Ilaahay haynaga dhigo.
Madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ii soo igmaday in aan idinla qaybsado xafladda ciidda ciidalfitriga ah, Ilaahay ducadiisana allabarigiisana aan igala qayb galo.
Inta la doortay ee deegaana ama dowladda dhexa ee xildhibaanada wakiilada iyo guurtida ilaa madaxweynaha, dhammaantood ba in laga helo insha Allahu tacaala ugu duceeyo horta cadaalad iyo wanaag. Ee Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dowladdiina 7 cisho hadhee in Ilaahay wixii dalkani ku badbaadi lahaa ka helo xukuumadda 7 cisho gudahood.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya dhammaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ummadda muslimiintaba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sanadkan bishan bisheeda waxaan u rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leenahay gaar ahaan waxaan maaragtay hambalyada ciidda aan hambalyaynaynaa dadweynaha aan aadka u jeclahay ee gobollada Awdal iyo Selel. Aad iyo aad baan leeyahay, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Magacayga Xuseen Cabdishaah waxaan ku salaamayaa waalidadeyda, hooyaday, aabbahay. Marka la xigto waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Marka xigto waxaan salaamayaa macallimiinteydii, asxaabteyda iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam ciid.
Matar Cabdi Cilmi Obsiye, ciid mubaarak maa dhammaan dadweynaha Somaliland oo dhan, gobollada Somaliland oo dhan, shaqaalaha caafimaadka, dhammaan asxaabtayda, qaraabadayda, walaalahay gudaha iyo dibaddooda jooga, ciid mubaarak maa lena, soo dhowaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdiwaa Cumar Shardi, waxaan maanta taxiyaadka salaanta ciidda aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka guud ahaan. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda afka Soomaaliga ku hadasha dhammaantood, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan si gaara usii salaamayaa ummadda ku nool gobolladan Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Waxaana leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan yar raaciyo, dee kolley iyadoo maalin ciida tahay aanan hadalka badinayn, balse haddana waxaan doonayaa inaan ka hadlo xaaladda gobolka guud ahaan. Inkastoo ay jiraan xaalado xasaasiyo muddooyinkan dambe ka dhacayay gobollada, balse waxa u dambeysay xalay waxaa ka dhacay magaalada arrin yaroo mashaqo ahayd. Waxa gubatay goob ka mida goobaha magaalada ugu caansan, sariimadii hore ee magaalada, xaafadda Axmed Gurey ku taallay. Nasiib darro waxaa dhacday laba dabdamis oo loo keenay magaalada oo iska dhex yaalla saldhigga, ilaa haddana aanan howlgelin, ayaa magaaladii haddana ay gubanaysaa oo aanay ka howlgelin ambalaasyadaasi loo keenay ee dabdamiska ee magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bushra Cabdirashiid Aadan. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ka leeyahay ciid mubaarak. Muslimiinta oo dhan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak.
Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga ee Royal, Boorama.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cabeed.com, magaalada Boorama.